Yaab leh oo maxaa loo isticmaalaa jiraca?
Horta waa arrin la yaab leh. Jiraca wuxuu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa laga jarayaa dabada, dabaa la saarayaa, waa lagu daboolayaa. Marka uu muddo karkaro, qiiqo, qaac sameeyo, ayaa lasoo fadhiisanayaa, sinkaa la wada saaranaya, kabacdina waa lagu salqaamaya.
Wax jira.
Ha, marka qofku waa dhacdhacayaa, waxaa lagu leeyahay Ninkan waa jiracaysan yihin kuleeyihin ba, ayagaaba sheegayaba.
Sidee ku ogaateen marka? Ayaga ku sheegaya.
Ayagaa ku sheegaya.
Haye.
Jiraciyaa raadinayaa, waa la soo helayaa, meelaa dabaa la shidayaa.
Jiracu lacag ka joogaa magaalada.
Jirac waa lala yaaba hadda. Marka waxyaaba badanaa imaaday. Waxaa kaloo imaada bulshada Soomaaliya uga digayaa, caagan biyaha ku jira waa sajal, hadda waa furan yahay mugta, isagoo sajala kaniiniyaa lagu qasaya, la yihahda bulu iyo mid kale, hadda magaciisa ma xusuuste, saliingaa lagu duraya.
Qofki yimaado waa la siinaya.
Qofaa la siinaya.
Ilan baalku waa xiran yahay.
Ha, ilmaha yarara loogu talagalay. Marka bulshada Soomaaliyeed ka feejignaadaano.
Doolsho waa ii sheegtay.
Doolsho waa jiryaa isagana oo lagu daro xashiishka.
Waxaasoo dhan waa usoo bandhigay.
Waxaasoo dhan waxaan rabnaa haddii Alla idmo bulshada.
Laakiin waxaan rabnaa haddaan hadda bandhigno.
So marka ma oran karno waa yani waxa waaye daraagiskii hoose ee koolada iyo qamriga iyo jaadka iyo waa laga tego, waxaan maraynaa Jiracaan maraynaa.
Jiracaan maraynaa.
Ha, waxaa kaloo jiro
Amniga aan sugaynaa, dadka aan u sugaynaa waa noocaas. Marka waa in horta dhaqanka aan soo celinaa.
Waxaa marka jiro
Dhaqanka aada u muhiimsan.
Wax waliba waxay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa in la caawiyo. Waxaan ahay qof xanuunsanaysa, keliyaha ayaa baaliyay. Dhakhaatiirta dhan waxay dhaheen keliyaha fadhiya, dalkana waxba lagaagama qaban karo. Marka dalka dibadiisa la rabaa in wax lagaga soo qabto oo maxaan kuu sheegaya keli laiga soo bedelo. Marka faamiliga iyo dadkayagiina inta maxaa kuu sheegay dhakhaatiirta dalka gudihiisa bay maxaan kuu sheegay qarashkiisa iyo awoodeen, intay la tacaali kareen way la tacaaleen. Marka awood iyo qarashna dhaafsiisan weeyaan oo naga sareysa. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta joogta waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo oo ummadda muxsiniinta ay waxay soo taraan si laygu qaado dalka dibadiisa. Inan yaro mustaqbal leh baan ahay oo da-yar waxbarasho dhiganaysay. Marka ummadda Soomaaliyeed in la isku naxariisto Ilaahay bayna faray. Marka waxaan rajeynayaa inay soo caawin doontaan, si fiican ii garab istaagi doontaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waxaan ahay Ifraax Jaamac aabaheed baan ahay. Gabadhaa xanuunsanaysa aabaheedaan ahay, Ifraax Jaamac Cabdilaahi. Gabadhaas xanuunku waxay marka hore ku dhacday gabadhaas sonkor baa marka hore laga helay. Ilaa muddo ilaa 8 sanaa bay sonkorta qabtay. Kabacdi waqti dhexe unbaa xanuunkani kusoo booday oo haddeer dhowr bilooda. Xanuunkan markii aan dhakhtarkii la geeyeyna wuxuu dhakhtarkii keliyaha fadhiya, dhakhtarkii dhakhtar kalean dhowr dhakhtar baan isu mariyey. Dhakhtarradii waxay isla raaceen in gabadhaas keliyuhu ayaan shaqaynayn. Keliyaha waa loo dhaqaa hadda ilaa muddo ilaa 3 bilood oo dhow dhow ah, ilaa 2 bilood iyo badh meelahaas keliyaha waa loo dhaqayey. Waxay yidhaahdeen gabadhaas nagula taliyeen dhakhaatiirtii, gabadhaasi waxay u baahan tahay in keli loo bedelo. Markii arrintii ay sidaa noqotayna waxaa weeye dalka gudihiisa mar haddii aan waxba lagaga qaban karin, adigu wixii dhaqaale iyo wixii adigu dadka ehelka iyo wixii caawin karayey un dalka gudihiisa un baanu ay kharashkayagii noqday. Dalka dabadiisii dhaqaale aan ugu saarno hadda waala aan hay oo ma hayno. Marka dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii gabadhaas in lagu soo caawiyo, gabadhaa in lasoo caawiyo oo si dalka dabadiisa wax loogaga qabto oo insha Allah kelidaa loogu bedelo. Waa inan yaroo ardayada bay ahayd oo dugsi sare dhigata.
Oo mustaqbal leh oo 17 jira weeye. Marka waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, dee in lasoo caawiyo gabadhaas oo laga soo qayb qaato, haddii badanka leeyahay, sidii ay, ma garanaysaa, dee nolosheedii iyo mustaqbalkeedii ay ugu soo noqon lahayd. Ilaahay baana subxaana watacaalaha baa unbaa arrimaha inoo sahli kara. Dee dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa, muslimiinta muxsiniinta ah, in hawshaa nagala qayb qaataan oo, ma garanaysaa, nala garab istaago yaanu aad iyo aad u codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa in la caawiyo. Waxaan ahay qof xanuunsanaysa, keliyaha ayaa baaliya. Dhakhaatiirta dhan waxay dhaheen keliyaha fadhiya, dalkana waxba lagaagama qaban karo. Marka dalka dibadiisa la rabaa in wax lagaga soo qabto oo, maxaan kuu sheegaya, keli layga soo bedelo. Marka faamiliga iyo dadkayagiina inta, maxaa kuu sheegay, dhakhaatiirta dalka gudihiisa bay, maxaan kuu sheegay, qarashkiisa iyo awoodeen, intay la tacaali kareen way la tacaaleen. Marka awood iyo qarashna dhaafsiisan weeyaan oo naga sareysa. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta joogto waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo oo ummadda muxsiniinta ay waxay soo taraan si laygu qaado dalka dibadiisa. Niman yaro mustaqbal leh baan ahay oo da-yar, waxbarasho dhiganaysay. Marka ummadda Soomaaliyeed in la isku naxariisto Ilaahay bayna faray. Marka waxaan rajeynayaa inay soo caawin doontaan, si fiican ii garab istaagi doontaan.
Dikrullah iyo bisinka. Barakada saddexaad xaggee laga helaa? Asadaqa, inaad wax bixiso ood wax sadaqayso. Min asbaabi albarakati fi lbuyuuti tasaduq. Barakada meelaha laga helo guryaheenna, barakadan waxay ku soo degaysaa markaad wax baxsato oo aad miskiinka iyo faqiirka. Walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Ina asadaqata tudfi'u qadaba arab." Sadaqadu waxay damisaa cadhada Ilaahay. Xadiid kale: "Waasadaqatu burhaan." Sadaqadu waxay calaamad u tahay qofku inuu iimaan leh. Sadaqadu ayadaa loo yar kuu noqon doonta maalinta qiyaamo oo kuu doodi doonta. Ha doonaysaa marka inaad qalbigaagu dego oo raaxo iyo sacaado iyo farxad iyo liibaan aad ku noolaato? Ma doonaysaa barakadu inay degto carruurtaada iyo naftaada, xaaskaaga, baabuurkaaga, xoolahaaga iyo gurigaaga? Ma doonaysaa inay barakadu degto? Badi sadaqada. Sadaqadu balaayo badan baa lagaaga ilaalinaya. Sadaqada cudurrada ku hayuu Ilaahay kaaga daaweynaya. Sadaqada carruurtaaduu Ilaahay kugu hanuuninaya. Sadaqadu cajaa'ib bay leedahay. Daawuu mardaakum bisadaqa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Kuwiina jira ku daaweeya sadaqada." Sadaqadu waxay kaa qaadaysaa walwalka iyo walbahaarka. Sadaqadu dadkaa kugu jeclaanaya, waayo dadka ayaad caawinaysaa. Idan baraka ma doonaysaa? Nacam. Barakada waxaa laga helaa jeebkaaga inaad gacanta geliso masaajidada, agoommada, fuqarada, masaakiinta, dadka baahan, dadka waaweyn, in aad xoolahaaga ku baxsato, sakada aad bixiso, sadaqada aad bixiso, waxaad ka helaysaa barako aad iyo aad u weyn. Uxibukum fillaah. Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Intaannu kaga kulmayno xalaqadan tan ku xigto afraad, waxaan idinkaga tegayaa.
Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo degdeg ah, muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga iyo dhammaan tikityada diyaaradaha. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha sida Talyaaniga, Canada, iyadoo kaa caawinaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, Gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh adoo ka helaya adeeg hufan iyo wakhti kooban.